Dowladda Liyu Booliska goonigoosatada ah heedhe Itoobiyana ma oga, waa goonigoosato, dad masaakiina bay laynayaan.
Dowladda Itoobiyana gardarro weyn bay nagu haysaa. Sababtaa aan u leeyahay, anigu reer Awdal baan oo daacad baan ahay. Dadka iyaga maanta lagu lahay, kibirka lagu dilay, dowladda Etoobiya noogu.
Annaga cabasho waa naga xaaraan, inaannu cabanno waa naga xaaraan. Maanta halkaa waxa yaalla waa dhaawacayagii iyo meydkaygii waxa la keenay. In adeer waannu soo soconnaa, diyaargaroow baan waanu leenay, axduna waa naga xaaraan.
Anigu waxaan ahay, markaan isku kii sheego, nin Awdal ka soo jeedana. Waxaanan ugu baaqayaa dadka Irir Samaale, beelaha Irir Samaale, inay dadka maatada ee la xasuuqayo ee shaarka dawladnimada lagu xasuuqayo inayse soo berber taagaan. Maanta Arab way dhaaftay, Isaaq way dhaaftay, Irir bay maraysaa.
Wallaahi xalay shalay 5tii galabnimaa lala kacay, 1200 oo nin oo meyda baan arkay, 800 oo dhaawacana waxaa loo qaaday Jigjiga iyo Baashi. Annagu faqash baannu ka faraxalannay, diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay, ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa.
Kusoo duulay degmada Dacwel kusoo duulay, waxaa lagu dhuftay dhirbaaxa ayaa lagu dhuftay lama ilaabaana.
Weeyaan waxaa nalaynayaa shaarka maaha federaalka, waa shaarka Liyu Booliska. Liyu Boolisku waa reer dabada wuxuu ku hayaa laada Laascaano dagaalka ka dhacaya.
Yaa ceebtii adduunka ugu nabaad qaadeen, laakiin anaga, laakiin maanta anaga waa naga balla maanta anaga, laakiin inaanu qorayga qaado.
Ama aan dhimanne, kulliba waa la dhimanayaa. Meesha lagu kala tagay aanu wax iska celin. Federaalka la sheegaya Eritrea 2 milyan buu iska celin waa.
Wa ka adkaysan mayno. Kuwa halkaa ay dumeen ee ololiyeenna waanu dhisi. Waxa weeyaan maanta awooddeeda waanu saaraynaa. Halkay joogaan ay naga doonayaan meel ka fogaysa yaabaanu geyn, annagoo shicibkaa adoon dawladina aynay nagu jirin.
Dhaawacoodii aanu soo guray ee dhimashadoodii aanu soo guray ee aanaanu waxba ku samaynin ee sida kuyagaanu u daweynayna loo daweeyey ee dhakhtarradayada ka buuxa. Annagu dad islaam oo shahataan nahay.
Daarood waxaan leeyahay, waannu ognahay arrinkii Gooja Cadda inuu Jigjiga lagu soo abaabulay, maantana tan Jigjiga in laga abaabulay waannu ognahay. Markaa Daarood waxaannu leenahay, waxba Etoobiya dabada ha gelinine, bannaanka isugu keen keena. Diyaar baannu nahay, bannaanka isugu keen keena.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan. Waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.